Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa geeri aad u xanuun badan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeriyooda walaalkeen, walaalkeen waa uge. Innaa lilaahi.
Sawirka qofkan kuu muuqanaya caawa adduunkan dhaldhalaalka badan waa uu macsalaameeyey, waxa uuna u geeriyooday si arxan darro ah.
Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Dhimashada horta xaq weeyaan, laakiin ummadda wadna jarka lagu samaynayo ha la daayo. War anigu maalintaydaan dhimanayaa. Innaka mayit wa innahu maytuun. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi, adigu waad dhimanaysaa, ayaguna way kaa soo daba dhimanayaan. Meeshaan meel la joogaya daaruldunya ma aha, meesha waa laga wada tegaya, waa la socdaa un, waa la socdaa un. Qabri baa na sugaya, qiyaamaa na sugaya, lakulan Ilaah baa na sugaya. Bal noolow dheh, 60 noolow, 70 noolow, 8, bal 100 dheh, maalin un waa lagaa qaadaya. Taasi cid shaki kaga jirtaa ma jirto. Dhammaanteen Allah noo wada naxariisto. Naxariista waan u wada baahannahay, waan wada nool, waa noolahay, waa noolahay, alxamdu lilah. Faamiligaa iisoo dira muuqaalkan, anigii baa la hadlay, way naxday. Gabar walaashay iisoo dirto, way naxday. Markaan teleefonka ka qabtay, "Cabdullaahi oo ma nooshahay?" Ee anaaba kula hadlaya, waaba noolahay walaal, ma nooshahay? Maxay ti muuqaalkan TikTok kugu soo dira? Fiir. Haddaan fiiriyey, waaba anigaba si fal xuna uu u dhintay lagulaha. Subxaan Allah. Ilahay qaatimada ha inoo wanaajiyo, dembigeena nalaha dhaafo. Walaalkayow, adiguna waa iska kaa cafiyey, Ilahay dartii baan kuu cafiyey, ee ummadda laakiin beenta ka daa. Aman Allah.
Goodgesey, ninka dhalinyarada ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta ha barakeeyo. Waa nin dhalinyaro ah, aad iyo aadna u qalbi wanaagsan. Dhalinyarada badanaa Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jirto, ninka horta ugu wanaagsan weeye Goodgesey. Waxaan doonayaa inaan aayaddaas dhowr jeer baan arkay isagoo baraha bulshada kusoo gudbinayo, mar uu wax ka tacsiyeynayo iyo mar uu waxaa weye ummadda baraarujinayo, wacyi iyo waanabo uu waxaa weye aakhare uu xasuusinayo. Innaka mayit horta ma aha, innaka mayit ma aha, mayit ma aha, innaka mayit, mayit. Waxaa fiican Qur-aanka sidiisabu meel hadday shidan tahay inaad shido, hadday godan tahay inaad godo, haddii ay kor dhaban tahay inaad kor dhowdo, hadday hoos dhigan tahay inaad hoos dhigto. Qur-aanka haddii waxaa weeye meel waxaa weeye kor dhaban haddaa hoos dhig ka dhigto, waxa weye waxaa isbedelayo macnaha tafsiirka Qur-aanka isbedelayo. Marka mayid ma ahane, meeshu waa mayit, innahum mayituun. Inta dambe waad ka saxday. Intaasaan ka leeyahay Goodgesey. Markaan usoo laabto been abuurkan, mar walbo Goodgesey keligii ma ahan, dadyo fara badan baa arkay ayagoo nool laleeyahay waa geeriyooday. Horta dadka badanaa dadyowga kale ka abuuro tensionka ah hebel waa geeriyooday, ee weliba intay meelaha kusoo gudbiyaan "Ilaahay ha u naxariisto, wuu geeriyoodo walaalkee, maanta waa naga hooseeya" dadka dhow. Dadkaa horta waxaan leeyahay, war miyaynan ka baqaynin maalinka yowmalqiyaamo adinkoo waxaa weeye muxuu ahaay Ilaahay subxaana wa tacaala idin careysan yahay in Ilaahay subxana wa tacaala hortiisa laydin hor keeno? War miyaynan ka baqaynin in maalinka yowmalqiyaamo aad cadaab xun aad ku mutaysataan? Mideeda kale, sooma ogid qofka aad leedahay wuu geeriyooday, geerida Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa keeno. Qofna Ilaahay subxana wa tacaala isagaa wax nooleeyo, isagaa wax xayi ka dhigo, isagaa qofkana waxaa weeye xagga yowm alqiyaamo isagaa la jeclaado oo inuu geeriyoodo yani waxaa weye Ilaahay subxana wa tacaala addoonka yani waxaa weeye muxuu ahay u keeno. Laakiin waxaa wax lala yaabaa qofka maanta aad ku tilmaanto wuu geeriyooday, asaga horta waad ka nixisa kow, intee dambi baad gelaysaa? Bal fiiri ah, qof baa tiri wuu geeriyooday, qofkii isaga horta wuu naxay kow, labo waxaad ka nixisay hooyadii, aabbihii, walaaladii iyo dadyowgii ninka isaga dadku ugu dhowaa ayaad ka nixisay, oo hal maray intuu wadnahooda nush tahay iyo hal mar hahdheen hahda ayada ka waran. Ilaahan kugu dhaariyey, haddii adduunna aad ku mutaysato ciqaab adag oo waxaa weye aad noqoto madhalays oo nolosha ay kugu adkaato oo waxaa weeye adiga dhanba aad noqotid waxaa weeye muxuu ahay aad isweydo kab iyo karinba aad yani waxaa weeye yani aad weydo, aad nolosha waxaa weye gebi ahaanba aad ka dhacdo, aad noqoto saaqid aad noqoto, aakharana aad cadaab ku mutaysato, bal ka war Ilahan kugu dhaariye, aakharo aad cadaab ku mutaysato, bal ka war Ilahan kugu dhaariye. Horta beenta sideedaba diinta Islaamka way xarimta yeeshay. Saan waxaa weeye idiin sheegayna, diinta Islaamka dhowr jeer horaa muuqaalka noocan ka soo hadlay. Waxaan idin yidhi diinta Islaamka ma ogolo informationka qaldan ee weliba laga faafinayo qofka muslimka ah ee walaalka ah ma bannaano. Diinta Islaamka way xarimti yeeshay kadaabka, beenaalaha, maadaama maalmahan dambe Soomaalideena qofka runta sheego, qofka xikmadda badan, qofka waxaa weeye dadka mar walbaba waxyaabaha xaqiiqda kala hadlo, waxaa loo yaqaanaa wuu waalan yahay, waa beenaale. Laakiin qofka beenta sheego waxaa loo yaqaanaa, mataqaanaa, legend waaye. War ninkan intuu nooga maqnaa, ma maqasha fariisha balala? Waxaa lagu leeyahay qofaa been sheegaya, mogtahay? Waxaa lagu leeyahay aabay ninkan intuu nooga maqnaa. Qofka beenaalaha la bunbuuniyaa. Soo marka Soomaalida mar walbo, muxuu yidhi ninkii doobilihii ee ogaadeen ee Sidiiq? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waxyaabaha mar walba waxaa la weydiiyey yani negativeka muxuu wax oga fiiriyaa mar walba, magaalooyinka mid kale uu tago muxuu kor oga duubaa, maxaad adiga waxyaabaha negativeka dadku ula wadaagtaa? Wuxuu yidhi Soomaalidu waxay jecel yihiin inta xun, inta xun baana, wuxuu yidhi, ka daawasho iyo aragtiyo badan laga dhiibtaa oo dadka ay buunbuuniyaan. Laakiin wanaag haddaad dadka la wadaagto oo wanaagun dadka la wadaagto, wanaagun dadka la wadaagto, dadku ma jeclaanayaan. Maalin dambe waxaa lagu leeyahay, war waa kii wanaagga wada, naga dhaaf. Marka wanaaggaaga badan waa lagugu nacayaa. Marka dadka maalmahan dambe kadaabka dadka qofka loo yaqaano, rag iyo dumar wuxuu noqdoba, ayay dadka Soomaaliyeed aad u jecel yihiin. Qofka kadaabka, beenaalaha ah, yani oo weliba maanta waxaa aragtay been ah qufayo, ayay dadka jecel yihiin. Diinta Islaamku si adag ayay yani gebi ahaanba uga digtay in qofka muslimka ah laga sheego waxaanan run ahayn, sida haddii qof nool si ula kac ah loo yidhaahdo wuu dhintay, si dadka yani waxaa weye loo marin habaabiyo. Arrintaas waxay noqon kartaa gebi ahaanbo been abuur, taas oo Islaamku gebi ahaanba u xarimti yeelay faafinta war been abuur ah, taas oo keeni karta argagax iyo murugo qoyska iyo bulshada ninkaa isaga uu ka dhashay, ee weliba aad iyo aadka waxaa weye ninkaasi ooga damqanayo geeridiisa, oo weliba qaarkood laga yaabaa markay arkaan inay u geeriyoodaan ma naxdinta ay ka naxaan keliya. Dad badan oo Soomaaliyeed, dadka inta badan Soomaalideenna waxay qabaan cudurro, waxaa weeye sida neef oo kale dad baa qabo. Haddii qofkaa neefta ku dhigto, ka warran, hebel baa geeriyoodaa tiri, qofka waalidkiisa mise walaalkiisa hadduu neefta ku dhigto, bal ka warran qofka isaga u geeriyoodo. Geeri baad sheegtay oo aad saadinaysay, laakiin hadduu qof kale u geeriyoodo, ka warran, oo wixii aad faafisay baraha bulshada aad gelisay, marka ayada intuu arko uu u geeriyoodo. Sidoo kale waxay keeni kartaa haddii waxaa weeye ay dhaawacdo sumcadda ama dhibaato ay u keento dadka kale, dembigu waxaa yani waxaa weye gebi ahaanba qaadanaya qofka been abuurkaa faafiyey. Qofkaasna diinta Islaamka waxay ku amraysaa inuu qof uu dilay oo kale. Haddii qof maanta been abuura ka faafiso, mise qofkaasi waxaa weeye muxuu ahaayey reerihiis qaar kamid a naxdin ay u dhintaan, mise isaga laftirkiisa uu ka naxo, mise sidaas qof ugu geeriyoodo, mise waxaa weeye noloshiisa wax ku yeelowdo, mise waxaa weeye noloshiisa ay dhaawac soo gaarto, dembiga adiga waxaa weeye qofna kula qaadan maayo, adaa qaadaysa. Inaad qof dhaawacdo mise aad disho kale ayaa lamid tahay. Alle wuxuu Qur-aanka, Ilaahi subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay: kuwa xaqa rumeeyeyow, haddii qof faasiq ahi idin keeno wararka, yacni uu war idin keeno, hubsada. Suurat Alxujuraat aayadda 49aad ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay in waxaa weye uu ku yidhi addoommadiisa: addoommadaydow, hadduu qof faasiq ah oo beenaalo ah uu war idin keeno, mise qof faasiq ah hadduu war idin keeno, warkaa isaga iska hubsada. Hadduu yidhaahdo col baa halkan ka soo socda, iska hubsada, waxaa isaga ma runbaa mise waa been. Gebi ahaanba marka waxaan leeyahay waxay tahay iska ilaaliya inaad faafisaan wararka been abuurka ah ee weliba keeni karo in maanta qof muslim ah qoyskiisa iyo asaga aad ku dhibaataysa. Ilahi subxana wa tacala noo gargaaro. Muuqaalka inaanaan kusoo afmeeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, malala kaaga tagay meel gaarsiiya.